Cabdullaahi Sanbaloolshe, waad dhegeysatay labadan mas-uul ee caawa martida barnaamijka noogu ah. Maxaa kaaga baxay? Maxaad se is leedahay waktiga dowladda iminka u haray xagga amniga way ka bedeli kartaa?
Walaa aniga ma qabo in hadda wax weyn ay soo kordhi karaan. Hadda waxay sheegtay kaamarooyina magaalada ugu dhejiyay, howlna socota. Horta kaamarooyinka Shabaab laguma ilaaliyo, amaan darro laguma ilaaliyo, siyaasiyiinta annaga aan kow kanaha lagu ilaaliya. Taas horta dadka Soomaaliyeed ha ogaadaano, adiguna ogow, Shabaab loogama shaqeeyo. Waxaa kusoo haray, aniga sida aan aaminsanahay, it's never too late. Wixii tegey waa tegeen. Hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa Soomaaliya intay isugu yeeraan doorasho xaq iyo xur iyo xalaalana in la abaabulo, gacanna Shabaabka lagula dagaalamo, iyadoo laga qaybgelinayo dhammaan maamulada dalka ka jira, dowlad goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka oo aan saaxiibada aan nahay. Bal space doorasho lagu qaban karo oo ayagana ay jugta iyo weerarada iyo baahalnimada looga hakin karo horta ha la abuuro. Meeshan waxaa la yidhi haddii geelle heshiisaa ceelay bii cabtaa. War after all, there can never be good governance without good politics. Haddii aan siyaasadda la hagaajin, wax hagaagi kara lama arko. Haddii aanan dad mas-uuliyiina oo xilkasa oo niyad wanaag leh oo waxaan aakhiri adduunyaba in laysku xisaabinayo aaminsan aan xilka loo dhiibinina, hore looma socon karo. Haddii dagaalka dad fahamsan aan loo helin, dagaalka hore looma socon karo. Overall, aniga waxaan qabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha weli fursaday haystaan. Ciidamadii ammaanka magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle ka shaqayn lahaa Galmudug inay ku caburiyaan ay u direen, wax la aqbali karna. Meeshaasna weligeed nabaday aheeday, qaraxna kama dhicin, dhibna kama dhicin. Maamulkeeda iyo ammaankeeda Ahlu Sunna hay jirtay. Waa la socotaa hadeertaan ciidam waxaanoo dhan oo gaab ah wuxuu ka imaanaya ciidamadii waxaan dabooli lahaa ayaa Galmudug iyo meelo kaleeto si qaldan loogu isticmaalay.
Laakiin Galmudug dalkay ka mid tahay, in amnigeeda la sugo maysan saxayn. Ahlu Sunna Waljamaaca xildhibaanay keensadeen, doorashaa ka socota, horusocbaa. Ikaada Cabdullahi, ikaada hal mar cabar baa hadlaysay. Ra-iisul wasaaruhu 40 maalmood ku dhowaad buu fadhiyey. Waa ra-iisul wasaarihii keliya oo u bareera in uu Galmudug meesha ay maanta marayso meel ka fiican ay tagto. Danihiisii iyo duruufihiisii iyo gurigiisiiba ugaga tegey. Dadaal fara badan buu muujiyey. Maanta Galmudug doorashay u socotaa, baarlamaanka labaad baa la dhisayaa. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay leeyihiin 20 xildhibaan. What is the problem?
After all, aniga waa ma inkirsani, qof inkiraysana lama arko ra-iisul wasaare inuu dadaal ku baxshay oo waqti geliyey oo riski qaatay. Laakiin su-aashu waxay tahay, natiijadu maxay tahay? Natiijadu waa fragmentation, natiijadu waa khilaaf, natiijadu waa dowlado fara badan oo meeshaas ka dhalan doono. Natiijadu waa in finally deegaankaasu, because of khilaafka iyo balaayada ay dowladda geysay, suurtagal tahay ama dadka deegaanku inuu isku laayo ama finally aba Shabaab uu gacanta u galo. Marka dadaalkaasu dadaal miro dhalay ma ahan, waa dadaal fawdo keenaya iyo halaag hor leh. Ra-iisul wasaare waxaa la rabaa intuu hadda tago, guddiga doorashada laga murunsan yahay wixii cillada jira laga saaro, guddi cusub la dhiso. Haddii hadda Ahlu Sunno madax looga dhigana, cirku ma dumaayo, wax ka halaabaya lama arko. Dadka madaxda rabo meeshaas wax ka danaynaya waxay rabaan oo aragtidooda la kuma dhedgelay la ogolaado. Overall, shacabku wuxuu leeyahay oo berri haddii laga soo tago dadkaas uu difaaco karo oo u shaqaynayo waa in loo soo dhiso. Waqtigan ayaan laga luminin.
Waa hagaag. Cabdullaahi, mar quraan kugu soo noqonaya adiga. Waxaan rabaa Cabdisalaan iyo Xuseen inaan siiyo min daqiiqad iyo bar siday u arkaan xalka eedeyntii iyo maxaa la lahaa wixii dhacay waa laga wada hadlay. Waxaan u baahannahay inaanu helno xal dadkeenna iyo dalkeennu ay horumar ku gaaraan. 30 sano inaan dhibaato ku jirno, ubadkeenna jiilkii saddexaad uu ku korayo dhibaato iyo dagaal iyo maxaa la yidhahdaa dowlad daciifa, inaanu ka baxno, kulligeenna gacmaha aanu isqabsano. Ujeeddada iyo goolkeenu kaas weeye. Barnaamijku waa Ifiye. Waa hagaag. Marka waxaan rabaa inaan fursad siiyo Cabdisalaan. Cabdisalaan, markaad eegtid duruufta jirta iyo dowladda xaaladdeedu say tahay iyo dhibaatada socota iyo wanaagga socdo labadaba adoo eegaya, maxaad is leedahay dhiigga ummadda Soomaaliyeed inuu ama lagu yareeyo ama lagu joojin karo bay kula tahay adiga aragtidaada?
Horta awalan waxaan is leeyahay, marka koowaad, qof xukun uma imaan, lacagna uma bixin, mas-uuliyadna uma qaadin inuu qalad keliya uun sameeyo. Dee wanaag uun baa ku jira. Dowladda waxun baa ka qaldamay. Horta wixii qaldamay ayadaa taqaan, ha saxdo. Sida hadda yihiin waxma shaqaynayaane ha ku qanacdo. Hadday kalsooni ku qabtay in wax isbedeli doonaan, wax isbedelayaane, ha ogaatay inaan sidaan waxba isku bedelayn. Sida saaxiibaday sheegeen, Iyadoo ku qanacsan inaan waxba shaqaynin, wixii la isku dayo dhanna khasaare ahaayeen, waktigiina dhumay, dadkiina baaba'een, inay hadda tiraahdo waxaan isugu wacaynaa yaa aqoon leh, yaa dalkan u naxaya, yaa damiir ku haro Soomaaliya, meel facility haysta waa dowlad ama xalanaha la isugu keeno ama xero kale la isugu keenay, dadki inta la isugu waco la yidhaahdo qorshe keena qarankan wax looga badbaadiyo baa maanta la siman. Haddii bisha ama 2 bilood ama 3 bilood oo soo socota laga waayo dowladda Soomaaliya waxaan hadda ka hadlayno, rekoodkii horena yaallo, qof anigu aan ka mid ahaa waxaa ii caddaanaysa oon goosanayaa inaysan xalna damacsanayn, xogteeduna ay tahay inay uun si kale u shaqayso. Marka waxaan is leeyahay fursaddaasaa u taale, ha qabato, wayna la siman tahay, diyaaraan loo yahay.
Cabdulaahi Sanbaloolshe, haddii aan adiga kugu soo noqdo, gabagabadii iyo gunaanadkii aan ku jirnaa, Xuseen ma hayo sida ii muuqata. Qof kastoo muwaadin kasta oo Soomaaliya in amnigiisa la sugo dowladda Soomaaliya ayaa ka mas-uula. Waxaan rabaa mawduucaad maalin dhaweyd ka hadashay wax yar inaan ka taabano. Ma raba inaan ku noqdo wixii dhacay iyo duruufihii. Dabcan waa muwaadinkii weynaa, libaaxii Soomaaliyeed, Qalbi Dhagax, wuxuu ka mid yahay ummadda Soomaaliyeed. Dabcan xilligaa adigu xilka haysay baa la dhiibay, waad qirato, waxaad tiri qeyb baan ka ahaa, cafis baana ka dalbanaya, ha laga socdo. In sidaa la yidhaahdo waa dad badan geesinimo u arkaan, dad badanna waxay isleeyihiin wax badan baa mugdiga ku jira. Waxaan rabaa inaan fursad kuu siiyo marka hore arrintaa inaad hal mar salka ka jirtid, balse baaritaan dheer oo barnaamijkan uu intuusan hawadaba soo gelinin ama aan la alifinba aanu wadnay, waxaan soo ogaanay maalintii Qalbi Dhagax uu ka tegayey aeroboortka magaalada Muqdisho, laba nin oo saraakiila ayaa kuu timid, laba nin ayaa kuu timid oo mas-uuliyiin ah oo kugu yiri nin Al-Shabaaba ayaa ka baxaya aeroboorka u socda Gaalkacyo. Labadaa nin yay ahaayeen, mudane?
Subjectiga meeshaan u imaanay wuxuu ahaa wax kale, Qalbi Dhagax mashruuciisu waa wax kale.
Amnigay lugta ku haysaa, mudane.
I will never answer that question.
Waayo?
Ma ka jawaabayo, ma rabo.
Maxaad uga jawaabi weydoo qaranaysaa maadaama walaal Soomaaliyeed aada iibsateen barqadii?
Si faahfaahsan waqtiniyo adina waqti hayska dil, ana waqti hayga dil. I will never talk about that.
Wakti badan baan u hayaa markay dhacdo muwaadin Soomaaliyeed in la iibsado, Amxaaro loo dhiibo. Marka waktigu iguma yara, adigu inuu kugu yaryahaa laga yaabaa. Labadii sargaal oo kuu timid yay ahaayeen, Cabdullaahi Sanbaloolshe? Mudane Cabdulaahi Sanbaloolshe, waxaan jeclaa inaadan ka bixin inoo su-aasha ka jawaabtid. Fallaara gelgelisho cidna ogama harto. Yaa ka mas-uul ahaa? Labadaa nin yay ahaayeen? Hagaag, Cabdulaahi Sanbaloolshe khadka ayuu ka baxay. Xaq buu u leeyahay inuusan su-aasheeda ka jawaabinin, annaguna waxaanu xaq u leenahay inaanu weydiino. Qalbi Dhagax waa muwaadin Soomaaliyeed. Inta aanu nool nahay, inta aanu ka ogaanayna ciddii amarka bixisay iyo labadaa nin cidday ahaayeen, oo annagu aan ognahay cidday ahaayeen, laakiin aan isaga fursad u siinayey, marnaba ma joojinayno. Qofkii Qalbi Dhagax dhiibay ummadda Soomaaliyeed ayuu barqadii iibsaday kulligood. Cabdullahi Sanbaloolshe wuu carari karaa, telefonka wuu demin karaa, wuu ka bixi karaa, laakiin su-aashu weli way taagan tahay. Ummadda Soomaaliyedna qalbigeeda ayay ka guuxaysaa. Waxaan jeclahay barnaamijkan intaan kusoo gabagabeeyey, balse waxaan jeclahay in u mahad celiyo walaalkay Cabdisalaan. Aad buu u mahadsan yahay, barnaamijkan nagala qeyb qaatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Xuseen Macalin oo 100% u mahad celinayo. Waxaan si hagar la-aan ugu mahad celinayaa Cabdulaahi Sanbaloolshe oo asagu laftigiisu barnaamijka qeyb ka ahaa, inkastoo markii u dambeysay uu go-aansaday inuu asagu ka baxo, aana jeclaan lahaa inuu joogo. Nevertheless, xaq buu u leeyahay, laakiin waa u mahad celinaynaa qeyb qaadashadiisa iyo maaragtay barnaamijka siduu maaragtay noogala qeyb qaato, geesinimadii sharafta leh, aad baan ugu mahad celinaynaa. Xagga farsamada caawa halkan TV-ga Universal looma kala harinin. Injineerkeena weyn Cali Naaji ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinaya injineerkeena weyn ee labaad Cabdixakiin Fiqi oo asagoo stuudiyaha jooga. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo si weyn daawadayaasha TV-ga Universal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka ballan qaadaynaa doodo xasaasi ah oo aan waxba la iskula harinin, dhiigna uusan ku daadanin haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Runta inaan isku sheegno waa daruuri. Dowladda Soomaaliyana mar labaad ayaan abiil u diraynaa inay ummadda soo hor fadhiisato oo eedeymaha loo jeedinaya ay ka garnoqdo. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray oo isku soo dubariday Cabdalla Mudhir oo asagoo ah barnaamijka soo saarihiisa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdulaahi Axmed Nuur oo warbixintii TV-ga Universal magaalada Muqdisho nooga soo diray. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu koroo kale dib ugu kulmi doono, toosh baanu wadanaa, waanu iftiiminaynaa. Barnaamijku waa Ifiye. Waa mahadsantiin.